Anigu markaan joogo wasiir ahaa, waxaan usoo helay $4 milyan. Hadda markhaantigiina wuu jooga. Waxa weeye waa nin Soomaaliya oo ka shaqeeya African Development Bank, nin reer Awdala weeye, weli wuu joogaa. 4-taa milyan oo dollar intaan arrintiiba bilaaban ayaa horta 2 milyan meeshii ka baxeen, ma ogtahay? Si kaleeto ayaa loo duway.
Gacan kale gashay.
Gacan kale gashay. Markaan ka tegay anigu muddo 2 sanood ku dhawaad markaan ka tegayay ayaan niman guddiga ku jira oo reer Maakhira waan la hadlo. Waxaan ku yiri, "Wareerdhe, 2 milyan baa ku haray meeshii, bal waxaad yeeleysaan
Waxaa lagu bilaabo.
Ku fara adayga oo yaan laga saarin meeshii, dariiqa si uu u dhamaado." Ninka hadda madaxweyne ku magacaaban madaxweynaha Puntland oo loo yaqaano Lafagur, Lafagure iyo Lafatuur iyo maaragtay, anigu magaciisa runtii ma aqaani.
Madaxweyne ku-xigeenkaad ula jeedaa?
Madaxweyne ku-xigeenka.
Lugatoor.
Lugatoor miyaa leh? Lugatoorkaasoo nin aada aada afdheer weeye.
Maxamed Caydiid waa ula jeedaa, Caydiid.
Caydiid miyaa leh? Ninkaas saas u hadlay. Marka nimanka xanuun lahaa, "War idinku horta xagaad ku ogteen tuulooyinka ka timaadeen? Ya ma Puntland baa, ma Khaatuma? Ya bal horta halkaa horta soo saxa intaydana reer Maakhir aflagaadeen." Waxaan oran lahaa dadka ay kasoo jeedaanna inay nimankaa la taliyaan oo yidhahdaan, "War haddii wax laguu sheego, waxna waa la gartaa."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada wareysigan gaarka. Waxaa marti igu ah mudane Cali Faatax oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Islamarkaasina bal waxaan jeclahay inaan ka wareysto umuuraha ka taagan ee gobolada Maakhir State ama gobolada Sanaag aan idhaahdo, oo balwaayadii ugu dambeeyey ay arrimo kala duwan ka jireen, iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya ayaan jeclahay inaan wasiirka wax badan ka weydiiyo. Mudane Cali Faataxaad baa ugu faraxsanahay in wareysigan aad iga aqbashay, hoygaagan igu qaabishay. Soo dhawow. Ugu horreyn bal intaynaan sii galin arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya, Cali Faatax na isbar, waa kuwa?
Nuur, aada baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan salaamayaa marka hore adiga Nuur ahaan iyo bahda SSTV.
Salaamullah.
Marka Cali Faatax waxa weeye waa oday Soomaaliyeed kusoo barbaaray gobolada Sanaag oo loo yaqaano Maakhir. Hadda gobolada waxay ka kooban yihiin Sanaag iyo Haylaan iyo waxaa soo raaco bari, galbeedka bari iyo xataa ilaa Solwa Garden. Marka halkaasaan kusoo barbaaray, magaalada Laasqoran ku dhashay, halkaasaan kusoo qaatay tacliintii hoose. Maxaan ku irahda, Xamar markii dambeeto Xamar baan imi, iyadana waxaan kusoo dhameeyey tacliintii hoose, ma garanaysaa. Adigu Maraykan baan ka bacdi aaday. Waxaan ku qaatay halkaa tacliintii
Sare.
Bachelor degree, tacliintii sare, bachelor degree aan ku qaatay political economy iyo urban and regional planning. Kabacdina waxaan u gudbay master's degree universityga Pittsburgh. Waxaan ku qaatay halkaasna master's degree management, maxaan ku yidhahdaa urban, maxaan ku yidhahdaa public affairs management waxa la yidhahdo. Kabacdi dowlad Xamar waxaan ka shaqeyn jiray dowladda, maxaan ku yidhahdaa, Mareykanka, Washington DC, caasimadda Mareykanka, muddo fara badan. Inta markii aan shaqeynaya waxaan qaatay waxa la yidhaahdo public, maxaan ku yidhahdaa, management post waxay yidhahdaan post graduate oo ah management ah ayaan qaatay. Sida loo manage gareeyo magaalo ama region ama wadanba, sida loo manage gareeyo, magaranaysaa. Marka horta tacliinta waa taa. Sidaan sheegay, waxaan kasoo shaqeeyey muddo fara badan Washington DC. Waxaan manage gareyn jiray programmo kala jaada, backgroundka iyo planning iyo management. Muddo aada u fara badan oo ayaan manage garay, halkaa joogay, ka shaqeynayay. Award badan baan ku helay, maaragtay. Markaan Maraykan joogay, markaa runtii Kuma ekayn shaqada dowladda keliya. Waxaan aada u danayn jiray danaha Soomaalida, waxbaan ka qori jiray. Waxaa jirtay organisation ay isugu yimaadeen dadka loo yaqaano intellectualska ama aqoon-yahanada Soomaalida. Ilaa 2000 oo qof baa soo gashay. Anaa u waday ahaa muddo fara badan. Markii dambe anaa ka tegey sababa jira awgood. Marka aada halkaasna waxaan nahay dee himilo in wadankii wax badan loo qabto Soomaali ahaan, ma garanaysa. Marka taa waxaa ka dambeysay dee Maraykan baan ka bacdi ka tegey, waxaan u guuray wadamo kaleeto, Cumaan iyo meeshaas soo noqday, Maraykan baan kusoo noqday. Ka bacdi dowladda Puntland ayay noqotay inaad saas soo sheegtay
Wasiirka noqoto.
Nuur, inaan wasiir ka noqdo, wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga. Waxaan u maleynayaa shaqooyin fiican baanu halkaa ka qabanay. Dee intaasaan rabaa
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Mudane Cali Faatax, Puntlandna sidaan sheegnay wasiir bay kasoo noqotay. Deegaanada aad ku dhalateed matalaysayna dabcan waayadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyaa ka jiray iyo xiisado kala duwan. Maakhir maxay tahay?
Maakhir waxa weeye waxaan odhan karaa waa regionka ama gobolka Soomaalida ugu taariikh dheer marka laga yimaado gobolkii loo yaqaanay Ajuran Empire-ka. Marka laga yimaado, Maakhir waxay ahayd, maxaan ku irahdaa, dhul isxukumayey boqolaal sanadood, oo xukunkaas weliba wuxuu gaarsanaa ilaa iyo dhul badan oo maanta Soomaaliya ka mid a oo aan Maakhir lagaba aqoonba xitaa magaca ayuu magacaas ku baahsanaa, maxaan ku irahdaa, xukuumaddaas. Waxaan ka soo qaadanayaa, maxaan ku irahdaa, example ahaan ama tusaale ahaan, Maakhir, suldaanadii Maakhir waxay xukumi jireen Zaylac oo Awdal markaa ahayd caasimadii East Africa oo dhan. Ma aha keliya dhulka Soomaalida degto, East Africa oo dhan caasimadeeda markay ahayd, suldaano reer Maakhir ah oo Maakhir ka tegey ayaa xukumi jiray. Soomaalida intooda badan ma yaqaaniin, waayo taariikhda jeebkay ku siistaan Soomaalida oo nin walba markuu rabo la soo baxayaa, ma ogtahay. Taariikhda dhabtahay waxa weeye Maakhir waa dhul taariikh iyo hiddo dheer leh. Waa dadkii ugu horeeyo badmaaxyada maarata ummadda Soomaalida ilaa baray in meelo badan la tago, sida looga shaqaysto maarata in la gurto dhulka lubaanta iyo xijiyada iyo iyaga ugu horeeya wax gurta, wax maaragtay baamistari u taga meel walba oo ayay ahaayeen. Marka waa caynkaa wey magacu. Horta magacu wuxuu ka yimi
Waxaa u fahmay inaad ka wado boqortooyadii Warsangeli.
Boqortooyay ahayd Maakhir.
Boqortooyadaas Soomaalidu aad bay u taqaanaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayno Maakhir ilaa xilligaa mayna jirin. Hadda magacan Maakhir markaan ka hadlayno,
Ha, kan Maakhirka cusub.
Maakhirkan cusub muxuu yahay?
Maakhirka cusub waxa weeye waa kii unbaa soo kacda, soo laba kaclay, soo laba kacleeyey. Mid cusub ma jiro. Marka Nuurow, Maakhir, dadka reer Maakhir waxay la samaysteen dowladnimo mar la wada bilaabay gobollo ka mid ah dhulka loo yaqaano Puntland 1998-dii. Waa isku wada ogol bay ahayd, la isku raacsan yahay in dowlad la wada samaysto. Marka dhibaatooyinka ka jiray dhinaca Maakhir waxay ahaayeen dekedii Laasqoray ma dhisnayn, dekedii Laasqoray oon dhisnayn, ay meeshu marso tahay, doonyuhu kusoo xirtaan oo baacmushtarigu halkaa ka socdo. Kabacdi waxaa dhacday in Maakhir markaa ay Puntland ay degto dhinaca, maxaan ku irahdaa, bari iyo Nugaal iyo dhinaca loo yaqaano, maxaan ku irahdaa, Mudug. Marka dowladda halkaasay ku ekaatay. Laamigaa ka yimaada, maxaan ku irahdaa, Xamar soo mara, maxaan ku irahdaa, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho ilaa Boosaaso ayay dowladdii dhaafi kari weyday. Marka dhibaato weyn oo xagga dib u dhac ah ayaa waxay ku dhacday dhinacii Maakhir. Marka dadka reer Maakhirna runtii waa dad dul badan weeye oo sabir badan weeye. Marka muddo badan bay lahayn bal dowladda aan baxnaanino oo waxbaa hagaagi doono oo maaragtay arrintu waxbaa isbedeli doona.
Marka waa kasii dartay, ka daba ka daroo dibi dhal ayay noqotay mar walba, maaragtay, dowlad walba dowladda ka dambeysa ayaa uga sii daraatay reer Maakhir. Marka reer Maakhir waxay soo gaadheen waqti maalinka maanta ah aanay dowladda Puntland wax nafacaada oo dana ugu jirta aanay jirin. Haddaan example ku siiyo, 10 sannadood horteed aniga oo markaa wasiirka Puntland ayaa la bilaabay dariiqan la yidhahdo Ceel Daahir Ceergaabo. Dariiqaas wuxuu ahaa dariiq aada iyo aada loo daneynayay runtii. Dariiqa waxaa bilowgiisii waxaa runtii qeyb libaax ka qaatay ganacsato reer Puntland oo ilaa Mudug ilaa bari inta udhexaysa Ka koobnaa iyo reer Marka waxay ku khasbeen dowladdii markaa joogtay in dariiqaa la bilaabo.
ka koobnaa.
Sababtuna waxay ahayd dan baa noogu jirta bay yidhahdeen, waayo regionka ama gobolka weyn oo leeyahay Sanaag fara nooguma jiro bay yidhahdeen, ganacsigiisa iyo sidiisaba maaragtay. Haddii dariiq ka yimaado Burco ama Berbera, Burco ilaa Ceergaabo yimaado, halka annaga waxay yidhahdeen waxaa noogu jirta dib u dhac baa noogu jira, marka kama maarano, waa in dariiqa dowladdii markaa joogtay ayay ku khasbeen inay dariiqaa sameyso. Marka wax fiican buu ahaa. Reer Maakhir talada waxbay ku lahaayeen, aadna way soo dhaweeyeen arrintaas in dariiqaas maaragtay
la bilaabo.
La bilaabo. Dariiq waa la bilaabay. Anigu markaan joogo wasiir ahaa waxaan usoo helay $4 milyan. Hadda markhaantigiina wuu jooga. Waxa weeye waa nin Soomaaliya oo ka shaqeeya African Development Bank, nin reer Awdala weeye, weli wuu joogaa. 4-taa milyan oo dollar intaan arrintiiba bilaaban ayaa horta 2 milyan meeshii waa ka baxeen, ma ogtahay, si kaleeto ayaa loo duway.
Gacan kale gashay.
Gacan kale gashay. Markaan ka tegay anigu muddo 2 sannadood ku dhawaad markaan ka tegayay ayaan niman guddiga ku jira oo reer Maakhira waan la hadlo. Waxaan ku yihi, "Wareerdhe, 2 milyan baa ku haray meeshii, bal waxaad yeeleysaan
waxaa lagu bilaabo.
Ku fara adayga oo yaan laga saarin meeshii dariiqa si uu u dhammaado." Waxaa jirtay marka dadka reer Puntlandna waxay isku qoreen in caruurta iskuullada ku jirta, maxaan ku irahdaa, laga qaado cashuur, dekeda cashuur laga qaado, lacag badan baa soo gelaysay. Dariiqii weli ma dhammaado, weli nus xitaa inuu joogo. Waxaan u malaynaya markii ugu dambeysay wuxuu joogay inuu soo gaadhay magaalada, maxaan ku irahdaa, Cawsane iyo adigu meel wuxuu joogaa maaragtay indooraa ka harsan dariiqa. Marka taasaa tusaale ku ah magaalada Laasqoray deked ma laha. Puntland intii, maxaan ku irahdaa, ay jirtay waxaa jiray infrastructure badan ama kaabayaasha dhaqaalaha oo fara badan baa laga sameeyey Puntland, aada u fara badan, dariiqi ha noqoto, laamiye ha noqoto, wax walba ha noqoto. Lagama samayn Puntland Maakhir, waxba lagama samayn. Xagga iskuullada aad bay ugu liidataa maaragtay. Marka ay timaado scholarshipska dibadda loo diro caruurta reer Maakhir waxba kama helaan, ma garanaysaa? Haddii xabad iyo laba loogu daro waa bay nasiib u leeyihiin. Marka waxaa ku dhacday, Nuurow, dib u dhac weyn baa ku dhacday Maakhir intii ay ku jirtay Puntland. Waa run weeye. Marka reer saaxiibaday reer Puntland markaan la sheekaysto ayaa dee meesha idinkuba waa timaadeen oo waxaad u timaadeen inaad waxaad ka soo carareyseen Somaliland baa ka baqayseeno ya in laydin protection aad meesha ka heshaan ayaa u timaadeen bay yidhahdeen. Ya annagu idinma baahnayn. Waxbaa ka jira hadalka, waxbaa ka jira. Sababta waxa weeye dagaal baa ku socday Maakhir. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii SNM-ta iimaanka le ayadoo waalayd ayaa dagaal kusoo qaaday. Dad bay Ceergaabo ku laayeen, Hadaaftimay ku laayeen odayaal, waxay ku laayeen Xingalool, meelo badan. Iyaguna jab weyn baa ku dhacay, laakiin dee dagaal xun baa ay ahaayeen. Dowlad, niman dowlad isku sheegayo oo qabiileysan bay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka laakiin waxaa jirtay SNM iyo SSDF inay saaxiib ahaayeen isla markaa annaga dagaalka noogu socday.
Marka waa runtooda dee, waa protection in la isgarabaysto meesha kama marnayn, laakiin aimka ugu weyn taa maahayn, waa in dowlad la sameeyo, wax la yagleelo, Wax la isku darsadaa aimku ahaa.
Wax la isku darsada.
Tiina ma shaqeyn. Marka reer Maakhir hadda khalad baa dad badan baa khalad ka fahmay oo waxay moodayaan inay doonayaan inay yacni dowlad liddi ku ah Puntland inay sameeyaan. Ma jirto. Anigu nimanka odayaasha ahaayo, maxaan ku idhaahdaa, jooga wadankii, kuwa jooga, kuwa ku raggii Xamar ku shiray iyo gabdhihii Xamar ku shiray, in badan baan la hadlay, ma ogtahay? Ya wax qaba in Puntland iyo Maakhir liddi isku noqdaan oo reer Maakhir ma jiraan. Waxa weeye in reer Maakhir ay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, dhaqaalahooda iyo horumarkooda inay iyagu gacantooda ku qabtaan, ku horumariyaan. Biyo gacantaada lagaga dhergaa. In aanay nina u daba fadhiisan, cidina u dowladeyn ayuun bay doonayaan, ma aha inay
Waay, mudane wasiir, laakiin marka la fiiriyo taariikhda aad ka soo sheekeysay, 1998-dii waxaad sheegtay in reer Puntland iyo reer Maakhir ama beelaha Soomaaliyeed ee halkaas wada degani ay maamulka Puntland wada samaysteen. Ilaa haddana waxaad moodaa weli, inkastoo dee dhaliilaha aad sheegtay laga yaabo in la taaban karo oo sida hadda waddada Ceel Daahir oo kale, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in reer Maakhir wax kaga maqan oo saami oo Puntland kaga maqan una jirin, wixii saami ay markaa hore lahaayeen ay weli hadda haystaan, xilalkii dowladda hadday noqotay iyo haddii ay maaragtay saamigii kale siyaasadeed noqotaba, inay maamulka Puntland ay ka yihiin factor adag ka yihiin. Adigu miyayna kuu muuqan midaas?
Nuur, waa su-aal fiican weeye. Runtii waa su-aal mudan in la isweydiiyo, laga jawaabo. Horta anigu markaan wasiirka ahaa, haddaanan tegin Puntland, anigu marka waxaa noqon lahayd kusura kutaan bay noqon lahayd, laakiin anigu meesha waan kasoo shaqeeyey. Horta dadka Puntland waa dad aada u fiican weeye, shacabka reer Maakhir, shacabka reer Puntland waa dad walaalo ah oo deris ah, wax dhibaatahay ma jiraan. Laakiin dowladnimadu siday u qorsheysan tahay Soomaaliya maanta ayaa wey ciladu meesha ka taagan tahay. Puntland keliya maaha, Soomaaliya dowlad oo dhan ninka madaxda u ah ayaa jab ku wata, ama nin xun ha noqdo ama nin wanaagsan ha noqdo. Horta isaga baa dowladdii waa isaga wey. Wixii soo raaca waxa weeye waa wax dee ama isaga la jira oo xaggiisa ka agban, ama waxa weeye wax mucaarada oo dee dagaal lagula tacaalo. Marka reer Puntland waxa weeye waa dad, maxaan ku rahdaa, fiican weeye, laakiin dowladdu ma aha dowlad baahsan, ma aha. Sidaa daraaddeed Dowlad gobollada oo dhan baan baahsanayn Soomaaliya.
Dowlad gobollada u siman ma hadla.
Ninkaa madaxda un baa ka waayeela. Markaas marka dee sabab uu qofkaas Maakhir ugu dadaalo oo haddaanu Maakhir kasoo jeedin wuxuu taro dheeraada, sida Soomaalidu u dhaqanto maanta way adkaanaysaa, ma ogtahay? Marka hadda madaxweyne anigu jooga hadda basically malay wax dheeraada oo isaga kii ka horreeyey iyo maarata kii kale kasii horreeyey, ma garanaysaa?
Dariiq soo jireen ba.
Ayaa laga hadlaya, ayaa laga hadlaya. Qof nin toocsi maaha. Marka dowladdii waa dowlad ku kooban meelo gaar ah wey. Waxay qabanayso waxqabadkeedii waa kooban yahay, wuxuu ku xadeeya halkaa. Marka waa runtaa, way jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad ku magacaaban. Dadkaas meesha horta carruur bay ku korsanayaan, mushaar ay ka qaataan, waa ku ladan yihiin, alxamdulilah. Dee anigu in cidi duulaan kuma aha nimankaas. Ya reer Maakhir nimankaas meesha laga soo tuuro ma laha. Iyaga dee waa niman meesha jooga oo magacaasay ku joogaan, laakiin awooday wax ugu qabtaan ma laha. Awooday Maakhir wax ugu qabtaan meesha ma taalo. Siday ku yimaadeenna dee Ilaahin baa oga, waa dad gacanta lasoo qabtay wey, ma ogtahay? Marka ma aha qofkii inuu qof xun yahay, waa sida systemkii uu ku yimi iyo wax wadciga markuu yimaado meeshii uu la kulmayo, labadaa midna uma suurto gelinayo inuu meeshuu ka yimi wax ka qabto. Marka taasaa dhibaata.
Marka waxa saxda ee la rabo marka ma in Saamigii saxdaa ee Puntland lagu lahaa la helaa, mise waa in Maakhir ay Puntland ka madax banaanaato oo maamul gooni ah oo iyadu ama dowladda federaalka hoos tagta ama meel kale aada markaasay noqoto? Ujeedka rasmiga ah ee maaragtay waxgaradka reer Maakhir maanta ay wataan muxuu yahay?
Nuur, waa su-aal wanaagsan weeye. Reer Maakhir waxay rabaan in ay bal cabatan ma jiro horta meesha. Nin baa wuxuu yihi, nin madaxweyne reer Puntland oo hadda aan joogin baa wuxuu yihi maalin, aniga indhagahay ku maqlay, reer Maakhir waa muwaadiniin buu yihi aan shuruud lahayn. Hadalkaas aada buu ii dhibay, ma og tahay, laakiin anigu maalintaa kama jawaabin. Sababta waxa weeye jawaabta anigu maan lahayn, ma og tahay. Waxaa joogay ismadii reer Maakhir baa meesha fadhiyay, iyagaana meesha caasimaddu ay u taallay. Marka waxa weeye waxay u baahan yihiin reer Maakhir, waxay doonayaan boqolkiiba waxaan isleeyahay 85 maanta waxay rabaan inay iyagu dhaqaalahoodii iyo horumarkoodii inay gacantooda ku samaystaan, aanay cidna u daba fadhiisan, anay Garoowe tegin, meel kale tegin, iyagu ay waxoodii wataan. Marka waa su-aashaada waxaa ku jirtay ma gooni isu taag baa, ma inay waxoodii la goorgoortamaan Puntland baa, ma inay waxa weeye hadda Puntland, maxaan ku Maakhir sida hadda anagu u aragno ama shacabka intooda badni u arkaan, waxa weeye inay samaystaan maamul iyagu ay danahooda ku raacdaan, developmentkooda, horumarkooda ay ku cagbadaan.
Marka waa maamul gaar oo aan Puntlandna ka tirsanayn, cid kalena ka tirsanayn, dowladda dhexe toos u hoos taga.
Dowladda dhexe hoos taga. Waxaan leeyahay 2 sannadood ayay haystaan janiskaas. Labadaas sannadood waxay soo gaari karaan meel ay ama cid kaleeto wax la qabsadaan walaalahood, maxaan ku rahdaa, meelo kale jooga, ama iyagu ay ballaarsadaan meeshoodii oo ay dowlad u qalanta State gooniya noqdaan.
state gooni a noqdaan.
Labadaas sannadood bay u taallaa reer Maakhir inay arrintaa kaga jawaabaan.
Way dhowaan Muqdisho shir baa ka dhacay, waxgaradka iyo haldoorka waxaa isugu yimid deegaanada kasoo jeeda. Adu ma ka qayb gashay shirkaas?
Anigu shirkaas waan danaynayey. Hawl baa igu soo korodhay. Aniga hooyaday baa ku xanuunsanaysa oo waayeela Maraykan. Marka markii aan Chance umaadan helin.
Chance umaadan helin. Way ma lagu midaysnaa shirkaas? Ma lagu midaysnaa dadka deegaanadaasi macnaha?
Horta Nuurow, waa su-aal fiican. Shir lagu wada midaysan yahay Soomaali kama dhaco. Waxa weeye laakiin dadka reer Maakhir, sidaan sheegay, boqolkiiba ilaa 85 dhalinyarada, odayaasha, isimada, waxgaradka waxay taagan yihiin in ay tahay waqtigii la gaadhay Maakhir la taagi lahaa, maxaan ku idhahdaa, maamul ahaan loo taagi lahaa.
Mudane wasiir, dadka deegaanadaasi waxay leeyihiin, saad horeyba aad uga soo dhawaajisay, saldanadda ugu fac weyn ee dadka Soomaaliyeed. Suldaankiina waa joogaa hadda oo waa maaragtay nin maaragtay oday ahoo muxtaram weeye oo maaragtay aada maaragtay Soomaalidu ay u qadariso. Isagu taladan reer Maakhir maanta ay ku doonayaan inay gooni isugu taagaan oo maamul dowladda dhexe hoos tago oo Maakhir State la yidhaahdo oo halkaa kasoo aroora ay noqdaan, suldaanku taladaa wax ma ka wadaa mise waa uun dadkii kale haldoorka ah unbaa hawshan wada?
Waa su-aal wanaagsan, Nuur. Horta anigu suldaanka lama hadlay. Markii ugu dambeysaan suldaanka wada hadalay waxa weye markaan Puntland joogay ayaan suldaanka dhowr goor wada hadalay. Horta suldaanka, sidaad ogtahay, caadada Soomaalida iyo maaragtay suldaanada Warsangeliga waxa weeye tolka ama shacabka, beesha meesha degan ama maxaan ku iraahdaa, ayaa talada ay kasoo go'da, waxay doonayaan rabitaankooda. Marka suldaanku wuxuu leeyahay guddoon iyo duco. Marka suldaanku, anigu saan maqlay, suldaanku ma aha nin horbooda siyaasadda oo suldaanka Suldaan Saciid waa nin maaragtay ku eg xagga dhaqanka. Dee wuxuu riixi karo oo nabadeynta aada buu ugu fiican yahay. Waa suldaanka, waa nin aada u jecel in meesha aan dhibaato ka dhicin, nabadii ku dadaalaa, aada buu ugu ammaanan yahay.
Laakiin siyaasadda suldaanku dee maogtay, waxaa jirta siyaasadda dadkaa soo karkaraya shacabka. Marka shacabkiisu waxay isku raacsan yihiin, suldaanku dee nin diidaya ma aha. In haddana ma maqal inuu kasoo horjeedo, dee sabab uga soo horjeedana maba dhici karto oo dee dadkooda waxa dadka shacabka reer Maakhir waxay rabaan ayuu suldaankuna ku suntan yahay.
waxay rabaan Way dhowaan magaalada Badhan waxaa ka dhacay shaqaaqooyin ay dad ku dhinteen. Allah u naxariisan, nin dhalinyaro halkaa ku dhintay. Wafdi baa tegey, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dhowre uu madaxu yahay. Muxuu yahay Cabdiraxmaan Dhowre?
Anigu Cabdiraxmaan Dhowre aan halkan kula kulmay Nairobi, horey somaan aan aqoon. Waxaan ka arkay nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo raba inuu maaragtay mawjadaa socoto oo Maakhir in Maakhir la taago, inuu qeyb libaax ka qaato, ka qayb galo ayaanu arkayay, ma ogtahay. Anigu maaragtay aqoon dheeraada uma lihi. Runtii arrintan shirkana wuxuu odayaa raggii shirkaa ka qayb galay ayuu kamid ahaa. Guddigana sidaad sheegtay German buu yahay guddi.
Marka ma nin ay reer Maakhir dirsadeen ba mise waa nin isagu isdiray?
Horta waad ogtahay Nuurow, Soomaali wax nin la dirsado hadda waa iska yaryahay. Dadku iyaga isdirsada, iyaga isdirsada, iyaga isdirsada. Marka laakiin tubta uu ku taagan yahay Maakhir inuu Maakhir u ololeeyo, dee wax xun ma aha maaragtay. Ciddii ku diidani iyagaa gardaran, ma ogtahay. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dad arrinta ka dhawaajiso ah meesha in shaqaaqa ka dhacday, Ilaahu naxariista, wiilna ku dhintay, dadna ku dhaawacmeen. Arrintaasu waa arrin aada u foolxun bay ahayd, nasiib darro ah. Xagga Maakhir kama iman arrintaas. Arrintaasu dhinaca Maakhir Kama iman.
kama iman.
Dadkii dagaalka iyo bilaabay, rabshada bilaabay, waxay ahayn dad mushaaro ka qaata dowladda Puntland bay ahayd goodhe. Weliba waxaa kasii daraa oo nasiib darro aada u weyn ah, ninka hadda madaxweyne ku magacaaban madaxweynaha Puntland oo loo yaqaano Lafagur, Lafagure iyo Lafatuur iyo maaragtay, anigu magaciisa runtii ma aqaani.
Madaxweyne ku-xigeenkaad ula jeedaa?
Madaxweyne ku-xigeenka.
Lugatoor.
Lugatoor miyaa la? Lugatoorkaasoo nin aada aada afdheer weeye, deelqaafyo badan baa afkiisa ka soo baxay. Marka anigu markaan dad weydiiyaan, war Lugatoor xaguuna kaga yimi, maxaa inagiyo Lugatoor ina dhex yaalla? Waxay dee tuuladiisii, maxaan ku idhaahdaa, uma warhayo, ma ogtay. Tuuladiisii waxa weye waxay ka tirsan tahay meesha la yidhaahdo Khaatumo. Marka nin reer Khaatumo ah oo Puntland ka shaqeeya inuu Maakhir aflagaadeeyo waa nasiib darro wey. Waxaa ka sii daraa mid isna lagu magacaabay wasiirka warfaafinta. Ninkaasuna si aan ansax ahayn oo aflagaada ayuu isna uga hadlay arrinta.
Maxamed Caydiid waa ula jeedaa, Caydiid.
Caydiid maale. Ninkaas saas u hadlay. Marka nimanka xanuun lahaa, war idinku horta xagaad ka ogteen tuulooyinka ka timaadeen? Ya ma Puntland baa, ma Khaatuma? Ya bal horta halkaa horta soo saxa intaydana reer Maakhir aflagaadeen. Waxaan oran lahaa dadka ay kasoo jeedaanna inay nimankaa la taliyaan oo yidhahdaan, war haddii wax laguu sheego waxna waa la gartaa.
Marka dad kale wax usoo sheegay baad leedahay miya?
Dee wax umalayn maayo inay iyagoo fekeraya oo caqli saliima ku hadlaya inay arrimaha ku hadli lahaayeen.
Labadaa nin ba isku deegaan bay kasoo jeedaan, sooma?
Labada nin isku deegaankaasi waxay kasoo jeedaan Sool. Marka reer Sool iyo reer Maakhirna wax dhibaata uma dhexeeyaan maanta. Marka in reer Soolow dee nimankaa la hadla oo
Macnaha, mudane wasiir, si hadalkaagu u caddaado, maxaad leedahay? Ma labada nin baa ka dambeeya aad ujeedaa shaqaaqadii ka dhacday, mise miidiyahay hadalla ka sheegeen baad?
Iyaga waa lasoo mariyay hadalka, anigu saan u arko. Waayo iyaga maaragtay they don't have what they say dog in the fight ma ya iyaga shaqa u taalla ma aha, hawl iyagu meela kasoo geli karaan ma aha. Iyagu waa reer Sool wey.
Laakiin maamulkii Puntland bay madax ka yihiin.
Maamulkii Puntland bay dee ku tirsan yihiin hadda.
Haya, macnaha madax bay ka yihiin, sooma?
Ya.
Madax bay ka yihiin, waxayna aaminsan yihiin dhulkan aan ka hadlayna in iyagu madax u yihiin.
Ha, laakiin Sheekh Nuurow, Ani waxaan leeyahay iyagu waxay kasoo jeedaan Sool, Khaatumay kasoo jeedaan. Halka say u joogaan anigu dee faalla si faallayn maayo, laakiin iyagoo niman reer Soola weeye. Reer Sool, Khaatumo iyo Maakhirna wax dhibaato ah oo dhex taalla ma jirto, walaalnima dhex taalla.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay mudane wasiir. Reer Maakhir, saad sheegtay gobolka Sanaag iyo Highland oo maaragtay iyadana qeybka goboladaas bay hadda dadkaas beelahaas inta ugu badan degaan. Sanaag waxay ka mid tahay 18-ka gobol ee hore Soomaaliya ayay ka mid tahay, inkastoo Highland aan qiyaasaya inay gobolladii gadaal ka yimid tahay. Sanaag iyo Sool, SSC Khaatumo magaca ay wadato waa SSC Khaatumo. SSC daasi waa Sool, Sanaag iyo Cayn, sooma? Gobollada ay tirsanayaan ee magacan uu ku jiray Sanaag ka mid tahay. In reer Sanaag ama Maakhir ha wataan ama magac kale ha wataan, iyagoo beesha halkaa degana oo dadka deegaankaa degana oo iskale iyo dadka degan Sool in ay wax wada qaybsadaan oo iyagoo hal maamul isla noqdaan, maadaama oo Sool ay iska maaragtay saareen maamulkii Somaliland ee inta badan haystay, iyaguna hadda maamul gaara ay ku dhawaaqdeen, maamulkaas iyo Maakhir State inay wax wada qaybsadaan oo hal maamul halkaas ka soo baxo oo magac weynna wata, isku tashi iyo bulsho ballaadhanna ku fadhiya, arrintaas aad u aragta adigu?
Arrintaas horta waa arrin runtii maaragtay arrin waxa weeye u baahan in la study gareeyo ama la daraasad u baahan, ma ogtahay. Dhibaatadooda waxa weye siyaasadooda Soomaalida waa igu soo bood wey. Dad baa caatifad intay iskala kacaan oranaya halkaasaan u dareernay, ma ogtahay. Laakiin waxay u baahan tahay in la faguro wey. Runtii wax badan baa reer Khaatumo iyo maxaan ku rahdaa iyo reer Maakhir ay isku darsan karaan. Way aad bay isugu wanaagsan yihiin inay maaragtay wax isku darsadaan. Waa laba region oo complementarity ka dhexeeya, maaragtay iskaabi kara, maaragtay hadday isku beeraanna wax fiican soo saari kara. Hase yeeshee waxa weeye horta in wixii dee loo lafaguro weye. Waa in dad khubaro ah oo labada qolo ka socda, labada group ka socda isu yimaadaan. Maxaa la isku darsanayaa, sida la isku darsanayaa, maxaa yani wixii la qeexo weye. Marka wax dhibaataa ku jirta ma jirto, wanaag bay noqon kartaa, laakiin waa in loo diyaar garoobaa weye. Marka Maakhir, maxaan ku rahdaa, Khaatumo, SSC miyaa de meel bay soo gaarsiiyeen, halganna way soo galeen. Halgankii maxaan ku irahdaa reer Maakhir qayb libaax bay ka qaateen.
Waa sax wey.
Waana wax ay xaq loogu lahaa weeye oo dee maaragtay waajib bay guteen. Marka in laysu yimaado waa fiican tahay, laakiin wixii waa in si maaragtay daraasad ku dheehan tahay oo lagu qanci karo oo xalili karta wixii mushkilad iman karta, wixii munaafacaad la heli karo, waxaasoo dhan maaragtay qaaxi karta waa in la sameeyo.
Waa in la sameeyo.
Taasaa ka horeysa.
Okay, waa hagaag, waa si wanaagsan wey, aad baa mahadsantahay. Wixii tala ah ee bal ku aadan Maakhir waa ku siin doonaa. Aan ka gudbo Soomaaliya. Dowladda dhexe xaggeeda haddaan aadno iyo dowlad goboleedyadaba guud ahaan, siyaasadda Soomaaliya maanta ay dowladda jirtaa ku hagayso, saad u aragtaa, mudane wasiir?
Wallahi labaanu kala qaybinaya. Xagga siyaasadda dibadda, runtii dowladda maanta joogta aad bay waxyaalaha guul bay kasoo hoysay, guulo badan. Ta ugu weyn waxa weeye markii ay damacday damacii guraacnaa ee Ethiopia, ninka la yiraahdo Abiy Axmed uu damcay inuu dhul Soomaaliyeed qaato oo ninkan hadda meesha laga tuuri doono oo la yiraahdo Biixi uu heshiiska la galay. Inkasta oo dadku waxyaalo badan sheegaan, haddana waxay ahayd wax weyn oo Soomaalida dhaawac ku keenaysa, ummadda Soomaalida, Soomaali ahaan oo dhan dhaawac ku keenaysa ayay ahayd. Arrintaas suteeday u qabteen dowladdu, way guul bay ka gaadheen. Wax fiican weeye, lagu ammaani karo weeye. Mushkiladda Soomaaliya maanta ka taagan waxa weeye dowlad goboleedadii iyo dowladdii dhexe ayaa waxaa dhex taagan isafgarasho waa. Dee taas waxay u baahan tahay in la xalilo, maogta, in laysu tanaasulo.
Tanaasulka u horeeya waxa weeye horta in la wada hadlo wey. In la wada hadlo oo meeshii la lafaguro arrintu say tahay, oo la helo xal u cuntama ummadda Soomaalida ah. Yacni meeshii lama rabo qof inuu maaragtay yidhaahdo aniga ninkan ka xanaaqsane ama labada nin baa wax isku haya ya halala kala safto. Dee ummadda Soomaalida ma qabato waxaas.
Way Puntland iyo dowladda dhexe sidii Xasan uu yimidba 2 sano iyo badh ka hor khilaaf baa ka dhex taagnaa, ilaa haddana khilaafka wuu taagan yahay, ilaa heer madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni uu isaga tegey Xamar oo uusan dib ugu soo laabanin. Madash xisbi madasha aan idhaahdo golaha wadatashiga qaran dhowr jeer buu dhacay kulankiisu, kulankaana kulamadana kamuna soo qayb galay, khilaaf buu uga maqnaa. Haddana waxaad moodaa kulankii ugu dambeeyey isagana fashil buu kusoo dhamaaday, kadib markii la sheegay madaxweynaha Jubbaland in isaguna uu isaga baxay kulankii oo uu isaga tegey. Weli marka halkaasay baashu taagan tahay. Waxa laisku haysta ugu weyna waa arrimaha doorashooyinka laleeyahay hadda, marka laga yimaado khilaafkii hore Puntland iyo dowladda dhexe ka dhexeeyey. Bal adoo taa Puntland iyo tan hadda timidba qeexaya, see wax kula muuqda?
Wallaahi horta waxaa la runta lagama warwareego, maogta. Dowladdii ka horeysay dowladda tan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga aada iila wanaagsanay qof ahaan.
Maxamed Cabdullaahi.
Dee labada nin oo lugta jiiday waxay ahayn Deni iyo Axmed Madoobe.
Waa sax.
Labada nin oo isaga la qabiile ah, maxaa la yihahdaa ya?
Isku macnaha isku beel yihiin.
Isku beel yihiin ayay ahayn labadii nin oo dhulka dowladdaas horta fashiliyey. Marka dee hadday tanna sidii kaleeto ku dhacdo, dee waxaan malaynayaa waa soo jira sooyaal baa jiray, maogta, sooyaal horaa jiray.
Marka adigu waxaad aad u aragtaa in ay leeyihiin Axmed iyo Deni?
Anigu runtii eedda waxaan ku saarayaa iyaga, mid keliyaan ku saaraya: inay shirka yimaadaan, warankooda ciidda gashadaan oo halkaa ka dacweeyaan. Ya haddii marka laysku afgaran waayo, dee laysku afgaran waayo ya. Laakiin inaanay maaragtay shirka tegin, aniga waxaan malaynayaa wax fiican maaha. Ya iyo Axmed markuu ka baxay, Axmed wuu yimi, laakiin wuu ka baxay, laakiin Deni ma teginba, maba tegin, maogta. Marka goobta lagu wada hadlayo in la joogaa fiican. Kabacdina haddii lays afgaran waayo, dee dabcan waad ka tegeysaa, maogta ya. Ha.
Okay, hadda shirkan u dambeeyey marka sababaha uu u burburay wax aragti ama ka haysataa in laisku fahmi waayo? Doodaha soo baxaya waxay ahaayeen in Axmed uu diiday in doorashadii dib loo dhigo, in Puntland iyo Khaatuma maqnaadaan, waxyaabaa la tilmaamaya noocaas oo kale ah. Xasan iyo dowladda dhexe iyadana waxaa la tilmaamaya inay rabeen in doorasho qof iyo cod ay qabtaan, maaragtay Puntland hadday iyadu maqan taho iman weyda aan loo joojinin, maaragtay dalka doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo. Aragtiyaha isdiidanaa.
Dee horta eeg, waxyaalo badan oo khalada miiska waa lasoo dhigi karaa, maogtay. Waxaa ka mid a cod qof iyo cod. Qof iyo cod xagee laga qaadayo? Xamar baan laga qaadi karaa qof iyo cod. Meel laga qaadi karo Soomaaliya qof iyo cod ma jirto. Marka Axmed iyo Deni hadday yidhahdaan qof iyo cod ma shaqaynayso, dee waa saxan yihiin, maogtahay. Laakiin anigu tan le inay miiska yimaadaan oo ka sheegaan oo yidhahdaan war taas maba soconaysa, wax kale keena.
Waa inay miis kaga doodaan.
Inay miis kaga doodaan wey. Laakiin qof iyo cod waxa la yidhahda maanta Soomaaliya kama shaqaynayso.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa taloo soo jeedinaysaa qadiyadda Maakhir markaan ka hadlayna iyo Puntland?
Aad baa mahadsantahay, Nuur. Horta fursaddan waxaan soo jeedin lahaa, horta anigu waxaan la hadli lahaa walaalahayga reer Puntland. Horta intaan reer Maakhir la hadlin, waxaan oran lahaa Maakhir hadday cagaheeda isku taagto, dee wax usoo kordhay weeye Puntland, wax ka dhacay ma jirto, ya ma garanaysaa. Marka haddaan nin gabar siisid baa la yiri, waxa kusoo kordhay son in law, maxaa la yihahdaa, wiilaa sodog tahay.
Waa sax.
Laakiin dee gabadhaadii ma meel ma Marka af Soomaaligana runtii mahmaha inaan dhex galo maaha, waa laga badiya.
Waa sax. Waa sax,
Marka Nuurow, reer Puntland waxaan oran lahaa haddii Puntland Maakhir istaagto, de waa meel waa gurigaagii labaad oo kaleeto.
Ya meel lagaa leeyahay oo shacabku waa shacab walaala, moogta in laysu socdo, baacmushtariga, cashuuraha laysla bixiyo, xitaa security apparatuska laga wada hadlo. Waxaas waa wax dhici kara weeye oo wanaagsan. Marka dowlad, laba dowladood isku liddi ah anigu maba arko, ma ogtahay. Waxaan arkaa laba walaala Kala danaysanaya ayaan anigu u arkaa, ma ogtahay.
Laba dad oo walaala ah.
Marka waxaan lahaa reer Puntland inay sabooraan Maakhir oo isdaba taagaan, isgarab taagaan, oo si Maakhir usoo gasho saaxadda. Waxyaalaha hadda la sheegayo waxaa ka mid ah agreementka ama lala soo galay, maxaan ku ihahdaa, meesha la yiraahdo Boosaaso iyo dowladda Imaaraadka. Waxaa ku taalla inan Laasqoray oo kale iyo dhulka u dhow Boosaaso intaasoo meel u jirta inaan deked laga samayn karin. Waa khalad wey. Cid u diidi karta reer Maakhir ma jirto. Laakiin haddii dekedaasu timaado, sida Tagaalacad u timi, ama dekado kale yimaadaan, Ceelaayo timaado, ama ay Caloolo laga sameeyo, dee wax wanaagsan oo soo kordha weeye, ma aha wax dhibaato ku ah reer. Waxa weeye wixii si xagga horumarkana waxaa jira principles baa jira la raaco. Haddii dhulkaasoo dhami wada camirmaan, populationkuna waa sii badanaya, khayraadkuna waa sii badanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya, mudan wasiir.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarkeen la lahaa wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland, mudan Cali Faatax, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.